Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto. Maanta iyo muuqaal kale waxaan ku suganahay magaalada Kisumu. Weli waxaan ku guda jiraa safarkaygii aan ku marayay East Africa. Caawana waxaan u gudbi doonaa dhankaas iyo Malaba. Saaxiibayaal, markaan ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xeebtii. Waxaa waaye meeshaan waxay aad iyo aad iskugu egyihiin xeebta Mombaasa. Sidoo kaleeto hadda jawi ahaan aad ay u qurux badan tahay. Saad halkan ka aragtaan, waxaa waaye lagama sheekeyn karo, amazing view. Maqaayadahan waxay wada saaran yihiin xeebta geeskeeda. Xeeb walba waxaa qasaba in laga helo doon. Meeshaan sidoo kale waxaa yaalin dooman la kireynayo daqiiqado inta aad rabto adiga. Haddaa u baahan tahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadda 10 daqiiqo waxay idinka kireynayna ay ugu dhaheen adiga ilaa iyo lacag $13 ah oo u dhiganta 1500 oo Kenya shilin ah. Marka si ahaan markii loo fiirsho waa qaali oo 10 daqiiqo qofna kuma filno. Meesha ugu badan lagu geynayna waxaan u malaynaya inay tahay hal wareeg, wareeggaasna inay 15 daqiiqo waa dhamaato lagu dhaho. Okay saaxiibayaal, hadda waxaan isla aadi doonaa dhankaas iyo kawaanka. Waxaan arki doonaa meesha malaayaasha kala duwan ee halkan la keenay. Saaxiibayaal, saa hore idinkugu sheegay inaan aadi doono dhankaas iyo kawaanka malaayiga. Waxaa qasab noqotay in warqad aan soo jarano. Marka saas darteed nooma suurtagelin inaan gudaheeda galno oo aan muuqaal ka duubno. Waa ka soo tegey. Hadda waxaan aadi doonaa dhankaas iyo meesha saliidda ama shidaalka oo loo yaqaano pipeline. Kadibna waxaan sii aadi doonaa Bingo Beach oo uu leeyahay nin caddaan ah. Waa meel aad iyo aad u qurux badan iyadana sidoo kaleeto. Iyadana muuqaalkeeda waa isla arki doonaa. Aan isla socona marka. Waxaan soo gaarnay pipeline-kii. Horteena waxaa waaye hadda gawaaridan arkaysaan dhammaantood gawaari ka soo baxeen, soo qaateen shidaalkoodii. Markaasaa aragtaan hadda waa waddadani waa waddadii pipeline. Halkaan markaa kasoo dhamaanay kadibna waxaan sii aadi doonaa dhankaasi beachkii kaleeto, isla arki doonaa isagana. Isla socona marka hadda gudaha waxaa usii geli doonaa pipeline. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo galay Bingo Beach. Saacadda gadaasheeda ka aragtaan halkaasi waa beachkii ama xeebtii. Dhankaa dambena waxaa ka maro Lake Victoria, webigii weynaayey ee magaaladan dhex marayey ee kala waday ganacsiga magaaladan. Waana meesha ugu badan ee laga soo saaro kalluunka halkan lagu iibiyo ama loo iibgeeyo magaalooyinka kaleete ee magaaladan hoos tago.